Allay dhahaa waa iska oga. Kiiska hore waxay ii keeneen gabadha 8da sano jirta, anoo ka hadlay iyo YouTube geliyey, meel walba ka hadlay ay ii keeneen. Hadda haddana waa uga anficay ii keenayaan. Gabdhahayga waxaan rabaa wiilal Soomaaliya inay guursadaan, ma raba ajnabi inay guursadaan. Anoo jaanisyo fiican isoo maray oo ajnabi guursan kari, haddana waxaa u dhaafay gabdhahayga madaxooda aysan kugu dayanin. Laakiin su-aasha jirta waxay tahay, ma aamini doonaan nin Soomaali gabdhahanayt? Gabdhahan nin Soomaali ma aamini doonaan? Wallaahi bilaah, Ilaahayo waxaan kaa baryayaa wiilasheena Soomaalida ee naxariis Ilaah kusoo deji. Annagoo dhan gabadhan Anfac la dhahayo, aniga wax badan kama dhahayo, waxaan ka leeya bis 100% waa ku aaminsanahay. Goormay dhacday? Waxay dhacdaa gabadha hadday ku tiraahdo waa lay xoogay, that's it. Su-aal kala ma taalo, cadeen kala ma yaalo. Okay, gabar hadday ku tiraahdo waa lay xoogay, dad waxaan aragnay 20 sano kahor kadib, caafimaadka markii laga hadlo, war 30 sano, 20 sano kadib hadlo, dheedheelkuma hadlaan. Ani markay kiiska imaadayaan waxaa iri say u hadlaysa markaa arkay, waxaa iri sheekadan hadda ma dhicin, because aniga dad la xoogay waa la kulmay dhinaca caafimaadka, dad yar, dad waaweyn waa la kulmay. Hadda markii la dhahay 2020, that makes sense, because gabadhaanayta horta waa la xoogay. Gabadhan kaleeta Sagal la leeyahay, Sagal ayada naftirkeeda dhibaato horaa kusoo dhacday, anaa idin sheegayo. Gabadhaas naftirkeeda dhibaataa kusoo dhacday, dhibaato xoogan aana kusoo dhacday, because qofka markuu trauma xoogan ay nolosha kusoo dhacdo, dhibaato badan loo soo geysto, wuxuu la soo baxaa inuu bahal asiga naqdo, inuu dareen lahayn, inuu empathy-ga ka dhimato. Mafahanteen? Gabadhaas ayada naftirkeeda dhibaataa gaartay, dhibaato xoogan aysan gabar walaasheeda la xoogay aysan dareemeyninaa gaartay. Talow maxay naqan kartaa? Qofka markay dhibaato ku dhacdo, dhibaato xoogan ku dhacdo, ama wuxuu naqdaa qof aad daciif u ah oo xaalad caafimaad aanan nabad qabin. Wuxuu naqdaa qof aad daciif u ah, aan noloshiisa hataa wax qabsan karin, ama wuu waashaa, asay dishaa bahasha. Qofka kalene intuu bedelo uu dadka ku dhameeyaa. Sagal bahalay isku bedeshay. Dadka dhibaatada la gaarsiinayo ayagaa waxay isku bedelaan bahalay isku bedelaan. Anaa idin sheegayo, haddaysan hiil garaynin dadka aa arkaysiin, dadka jarjarayo ama dilaayo ama qof dhimanayo ku korboodboodayo ama waxyaaba maskaxdeen dadka caafimaadka qabo aysan anficaynin, haddaa aragtid, asigaa markiisa hore dhibaato kusoo dhacday oo bini aadamnimada gudihiisa dishay, kow ka siisay. Okay, sheekadaanayta ii dhageysta. Sagal, gabadhan Sagal la dhahaayo, waxay sameynayso iyada naftirkeeda ma ogo, way qasmatay. Ma fahanteen? Because marka hore maysa dareemeynin, ilaa weligeed ilaa haddana nama dareemayso. Marka weerar dadka dhan ay ku qaadeen, reactionkeeda soo yahay kaana inay iyada dhibka geysatay camalay waa u leedahay. Difaacay ku jirtaa, waxay difaacaysaa dhibaatooyinka ayada kusoo dhacay difaacaysaa. Laakiin kiiska loo taagan yahay ma aha kiiskaasiiti, waa wax gudaheeda ayada dhibaato ku jiro. So difaacay ku jirtaa, difaac xooganay ku jirtaa, kaana in la dhihi doono waxa adig kusoo dhacaa la arkayaa iyadaa ilan wixii gudaha ku jiro mana oga. Waxaasoo dhan ay sameynaysana maar psychology ahaan ma oga. Laakiin fiiriya, kiiska waa la wareejinay, Sagal basuu kusoo koobmay. Sagal maxaa wixii nimanka ku yaala maa ku yaala, ayada maa gabadha gashay oo xoogtay? No. Shan nin oo rag ah oo boqolow la dhaho, Soomaalida boqoley may dhaha mise boqolow, Gabar 50 ah siday dhahaan xoogeen. Ma fahanteen? Gabadhaha lasoo oga, nimankaasaa la keeno. Nimankaasne ma rabtiin inaa keentiin, Sagala laga keeni karaa. Sagal nimanka way og tahay gabadhaas farxumee. Anaa idin dhahay, Anfacne codadkay kasi kartaa, laakiin ma ogiyay tiri. Okay, still gabadhaasayta iyada dhan banaanka ma soo bixin because safety ma dareemayso, laakiin Sagalaan ka keeni kartiin. Yeah, Sagal way og tahay everything, she knows, way og tahay Sagal. Midda kale, Sagal yaan ku wada mashquulin anagoo dhane. Nimanka gabadha xoogi, tan banaanka ay soo baxday, laakiin waxaa ogaatiin mar walbay dhaceysaa arrimaha noocan, mar walbay dhaceysaa. Inta gabdho iisoo gasho geeska, maxaa la dhihi jira, luuqa ah u taqaaneyna, DM-ka iisoo gasho oo iisoo qorto oo la xoogay, Soomaali waa buuxa. 80% gabdhaha Soomaalida oo ku nool Africa waa la xoogay. Anaa idin sheegaya, been aa isku wada haysin. Laakiin hal mid, khasaarada jirto waxay tahay, khasaarada ugu weyn imaaneysa meeshaanita waxay tahay gabdhaha Soomaalida inay nin dhan Soomaali ay niyadda ka xirtaan. Yaa next naqanaya marka? Ajnabi, because waxay ogaadeen, ajnabigiina waxay ogaadeen gabdhaha Soomaalida inay qurxoon yihiin, ay yihiin gabdhaha guurka ku fiican. Nolosha ay gabdhahooda ka waayeen guri ay siinaysaa, guri ay ku dhex noolaado ay siinaysaa. Macbiiskuu dhinac ka xiranaa, waxay dhahduu sameynaa. So lose lose weynaa meesha ka socda kowdhaha. Laakiin gabdhaha la xoogay, haddii lagu xoogay, qaladkaaga ma aha. Xataa haddaa hal nin ogoleed oo niman kale ku xoogeen, qaladkaa ma aha, waa lagaa gardaran yahay. Mar walba haddii lagu xoogo waa lagaa gardaran yahay. Qalbigaaga Ilaah kuu dhayo. Xoogitaanna weligaa lagama soo kabsado 100%, laakiin tartiib tartiib dadka inaa ku dhex noolaan kartid aa muhiim ku ah. Dadka inaa ku dhex noolaan kartid aa muhiim ku ah. Xanuunkana maadaama naag ahay waa idinla dareemayaa. Ilaahay wuxuu yiri: "Arraaximuun yarxamuhum araxmaan." Haddaa naxariis rabtiin, naxariista Allah haddaa rabtiin, addoonkiisa u naxariista. Naxariista waa muhiim. Waxa naga maqan naxariista waa. Naxariista aan badino. Qof walba maqaamka u taagan yahay, meeshuu taagan yahay, dadaa kugu ag nool, keligaa matihid adduunkan. Qof walba u naxariiso. Ilaahay oo gacanta hanoo gelin dadaa noo naxariisanaynin. Ilaahay oo gacanta hanoo gelin dadaa noo naxariisanaynin. Aniga wax kalaa idin dhahaya male. Inta i taqaano social media, inta aan ku jiro, inta i maqashay, inta hadalkayga uu soo gaarayo, hal waxaan kaa codsanaya: naxariista badi. Soomaali naxariisaan u baahanahay, naxariistaa la badiyo. Fi amaanillah.